Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Cabdixakiin Ibraahim iyo Maxamed Cabdilaahi ayaa ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay duleedka magaalada Berbera. Waa habeennimadii xalay toole. Labada wiil oo ka mid ahaa dhallinyarada reer Berbera ayaa ku naf waayey shilkaasi. Waxaa xusid mudan in labadii toddobaad ee u dambeeyey ku dhowaad 4 shil ay ka dhaceen Somaliland, kuwaasi oo ay dad ku geeriyoodeen, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Shilalka gaadiidka ayaa Somaliland soo badanaya. Waa shilkii ka dhacay Burco ee toddobaadkii u dambeeyey dhacay, iyo laba shil oo iyaguna ka dhacay Gabiley, iyo shilkani ka dhacay Berbera oo noqonaya kii afraad. Somaliland ayaa haddaba wax war oo rasmiya aan weli ka soo saarin shilalka baabuur ee soo badanaya. Mustafa Shifo, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.